Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gurmad Qaran ayaa waxa ay maanta ka hadleen xaaladda dadkii ku waxyeeloobay qarxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho iyo dhaqaalaha loo ururinayo halka uu marayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dayactir lagu sameyn doono wadada Soobe ee magaalada Muqdisho, taasi oo dhowaan qarax ka dhacay, iyadoona wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ay markii ugu horreysa ka hadashay xaaladda dhaqaalaha halkaasi ku burburay. Wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana waxa ay shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ay ka sheegeen in la sameynayo xarun loogu talagalay inay ku xiriiraan shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo laamaha ammaanka, si sare loogu qaado guud ahaanba xaaladda ammaan ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xisbiyada kala duwan ee Somalilandna waxa ay xafiisyo cusub ka furanayaan deegaanada Somaliland, iyagoona u diyaargaroobaya ololaha doorashooyinka ee guud ahaan ka dhacaya Somaliland. Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Burtinle iyo sidoo kale magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika, iyadoona halkaasi tacsi loogu diray dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.